Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo doodii dadweynaha oo aan caawa halkan aan isugu nimidnay, annagoo ku lafaguri doono dooda ku saabsan kaalinta haweenka, sidaad halkan ku aragtaan, ka qaybgalka xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Doodan waxaan idinkaga mahad celinaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadateen iyo sidaad maaragtay ii sheeg aad ugu soo xaadirteen. Qabashada doodan waxaa qabtay hay-addan lagu magacaabo AC, waxaana sidoo kaleentood gacan ka siiyey Midowga Yurub iyo hay-adda SONSA iyo sidoo kaleentood hay-adda PUNSA. Waxaan rabaa inaan halkan idinku baro panelkeena ama guddigeena caawa halkan ii sheeg nala jooga. Waxaan ka bilaabayaa Duniyo Maxamed Cali oo ah guddoomiyihii ilaalinta hufnaanta habraaca doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya. Waa Duniyo Carshaan. Sidoo kaleentood waxaa ku xigta Zaynab Maxamed Xasan oo loo yaqaano Zaynab Siraad, iyaduna waa guddoomiyaha ama aasaasaha iyo agaasimaha hay-adda lagu magacaabo SGEM oo u taagan Somali Gender Equity Movement. Sidoo kalentood waana la taliye madax bannaan iyo cilmi baare. Waxaan rabaa sidoo kalentood inaan halkan idinku baro Muna Cali Cabdilaahi oo ah runtii gabar yani u tartantay doorashadii hadda ka dhacday Soomaaliya baarlamaanka. Waxa weeyaan waa Muna Wacays, waana sidoo kalentood waa qof oo u dooda arrimaha xuquuqda haweenka. Barasho wanaagsan. Guddiga caawa dooda halkan aan kula fagurayno waa halkan maaragtay sheeg sidaan idinku baray. Waxaan rabaa inaan markan aan u wareego su-aalihii dooda caawa. Waxaana ku furi doonaa su-aashan ku saabsan inta ay la eg tahay ama juhdiga la geliyey ee bulshada rayidku ay geliyeen sidii lagu xaqiijin lahaa inay haweenku kaalin mugla ku yeeshaan golayaasha siyaasadda. Maxayse yihiin tallaabooyinka ilaa haatan la qaaday? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Duniyo Maxamed Cali oo ah guddoomiyihii guddigii oo guddoomiyihii ilaalinta hufnaanta ee doorashooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya. Duniyo, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halgankaaniito intii dowladda sida jirtay 21-kii sano wuu ku socday, hadba garaafka marna kor u kacayay, marna hoos u soo dhacay. Marka waxaa la socotiin, hadda gadaal uma noqonayno, waxaan uun ka soo qabanayaa 2021-kii iyo 2022-kii. Tii ugu dambeysay waxaa arkaysin garaafka inuu hoos usoo dhacay, meelaha qaarna wuxuu ka faa'iidaa laga gaaray. Meeshii tiradii markii la dhaho tiro ahaan 24 ayagoo maraysa, 24% ayay waxay noqdeen 19.6%. Marka meesha garaafka waa arkaysaa. Taariikhda markii laga soo bilaabana, labadii markii la bilaabay Carto waxay ahaayeen 25 gabdhaha. Imbagaati hoosay uga soo dhaceen, waxay noqdeen 23. Jabuuti process waxay noqdeen 6% ay noqdeen. Waa meeshii low, waa markii ugu hooseysay meeshay tageen. Qayladhaantii iyo orodkii gabdhaha keliya ma ahayn, laakiin rag badan oo champion ah oo ka mid ah waad maqasheen Garowe 1, Garowe 2, alifkii garaafkii haddana kor usoo kacay, wuxuu noqday 14%. Wuxuu noqday haddana 16-kii dowladdii Xasan Sheekh markii ay jirtay, orodkii 24 noqday. Marka hadda tan meel waa ka hoos dhaceen oo 19% waay, laakiin meelna faa'iiday ka qabaanoo meel ayna weligood gaarin ayay gaarin oo guddoonkii ay soo galeen, weliba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ay noqdeen. Marka waxaa arkaysaa haddana laba state inay kasoo noqdeen, guddoonkii soo galeen, South West iyo Galmudug. Marka meelihii sarsare meel hadday ka nasqaameen, meel ayay ka sara kaceen. Marka halganka waa la wadaa, halgankana marna waxa waaye successuu noqonaa, marna low noqonaya, laakiin gabdhaha halgankoodii iyo rag badan oo champion ahba way wadaan ilaa laga gaaro 50-50, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, Duniyo. Markan waxaan rabaa inaan ka qaybgalayaasha aan xasuusiyo in doodan baahinteeda ay qayb weyn ka qaadatay warbaahinta Mustaqbal Media. Waxaan rabaa inaan markaan oo aan su-aasha ku xigta aan u wareejiyo, maxaan ku rahdaa, Zaynab. Waxayna tahay Sharciyadda marka laga hadlaayo qoondada haweenka ee 30%, maxay tahay sharciyadda ay arrintaasi maaragtay ay ku fadhiso inay haweenku helaan 30%? Ma jirtaa wax sharciyada oo arrintaas ku saabsan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Mustaqbal TV Radio. Ugu mahadcelinaynaa doodan caawa iyo dhammaan inta soo qaban qaabisa SONSA iyo inta kale. Runtii horta sharciyadda qoondada haweenka marka la yiraahdo, sharciyad rasmi ah kuma fadhiso oo ma aha wax dastuurka ku qoran qoondada haweenku. Mar walba waxaa aragtaan markii doorasho la gelaayo in mar walba la yiraahdo kootada haweenka loo qayliyo, oo mar walba waa heshiis siyaasadeed oo dadka siyaasiyiinta ah ee madaxda ah ee markaas doorashooyinka dadbangoynayay ama ka horna, maxaa la yiraahdaa, ay maaragta bayqaaminayeen ama ay soo xulayeen oda dhaqameedyada. Marka waa wax ku yimaada heshiis, laakiin maaha wax dastuurka ku qoran oo sharci ah. Waana runtii meesha loo baahan yahay in xoogga la saaro, sababta oo ah haddii maaragtay mar walba siyaasiyiin rag ah, maadaama aysan haweenku iyagu miiska go'aan gaarista aysan fadhinin, looga fadhiyo oo laga baryaayo, dee meel lama gaaraayo, oo hadhowna xitaa markay ku heshiiyaanna aysan dhaqan gelinaynin, sida hadda aan aragnay doorashadii u dambeysay iyo xitaa tii ka horreysay oo marna aanan la gaarin, iyagoo ku heshiiyey oo wada saxeexay in ugu yaraan 30% ay haween noqdaan. Marka runtii waxaa waaye in oo la dhaqan gelin, laakiin xitaa haddii dastuurka lagu qoro, waxay u baahan tahay in ay jirto maxkamadda dastuuriga ah, maadaama annaga aanan qabin maxkamad dastuuri ah. Dastuurka maalin walba isaga laftigiisa lagu xadgudbaa. Marka haddii aysan jirin maxkamaddii loo dacwoon lahaa naftigeeda markii dastuurka la jebiyo, iyadana dhibaatadeeda ay leedahay. Marka caqabaddu waa sidaas.
Waa mahadsan tahay. Haddii oo aan qof kale wax ku daraynin, waxaan rabaa markaan inaan u wareego ama su-aasha ku xigto aan weydiiyo Muuna Wacays. Caqabadaha ugu badan ee maaragtay keenaya in haweenka la gacan bidixeeyo markay timaado ka qaybgalka siyaasadda waa maxay? Caqabadaha ugu waaweyn sideese maaragtay looga gudbi karaa, maadaama aan ognahay inaad adigu dadkii ugu dambeeyey ee ka qayb gala doorashadii baarlamaanka aad ka mid tahay oo ay ku saamaysay? Soo dhawow.
Waa mahadsanta walaal. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mustaqbal iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee soo qaban gaabiyay, ay kamid tahay ISA, SONSAF, PUNSA iyo EU-da fangaraysay ama maalgelisay. Intaa markaan ka gudbo, caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka inay siyaasadda ka qayb galaan ka hortaagan waxa weeye horta systemka jira, systemkan udubdhexaadku nin u yahay, systemnimeed, haddii dhaqan noqoto, haddii siyaasiyiintii kuwa sarsarayso noqoto, haddii waxaan ku meel walba noqoto, systemka Soomaaliyeed waa systemnimeed nin u dhisan system maad arkin. Midda kale, waxaa mar walba soo xulaa oo loogu noqdaa 4.5-ka qabaa'ilada waa odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedkiina mar walba waxay u xagaldaaciyaan oo favor u yihiin oo u hiiliyaan raggii, oo waxay leeyihiin dumar annaga qabiilkayga, qabiil ex haddaan nahay ama qubaax haddaan nahay, anigu haweenimo matalayso, nin baan ku matalay. Marka systemka bulsheed iyo caqabadaha iyo caadooyinka iyo dhaqanka jira baa marka hore dumarka ku ah caqabad. Systemka iyo nidaamkaas ayaa u baahan horta marka hore in la address gareeyo, dadka wax la baro, dowladnimada la baro, ka qaybgalka siyaasadda la baro, sinaanta la baro. Systemkaasaa marka hore aan u saaraya. Tii hadda aad ka hadlaysay oo iyadana ah sharci difaacaya in dumarka haweenku ka qayb galaan siyaasadda, waa inay shuruuc yeelataa ama siyaasado hagaya. Shuruucdii ma jirto, marka xeer ma jiro. Meelaha wadamada jaararkeena marka sidan oo kale la doonayay nidaamada ragga iyo qabiilada u dhisan iyo systemka ay idiisoo sheegeen nimanka ku dhisan, waxaa la sameeyey xeerar iyo siyaasado difaacaya dumarka markaa siyaasadda qayb ka qaataan. Xeerarkiina markaa ma jiro, dastuurkaa laga soo dhiraandhiriyaa. Xeer waxa la yidhaha quota bill ba ayaa la sameeyaa. Somaliland darbood baa laga sameeyey, laakiin lama ansixin maadaama niman u badnaayeen kuwii hore, haddana kuwan dambe ay soo doortan wada niman yihiin. Waxay yidhahdeen dee annagaaba nagu yimid kuraasti, maxaa niman naagna soo gelinay? Marka waa systemka qabiliga. Ta kale, caqabadaha kale haysta waxa weeye dumarkii ilaha dhaqaalaha oo kale.
Dhaqaalo badan oo maaragtay oo marka Soomaaliya kale la ordayo, dhaqaalo badan baa ku baxdaa xagga siyaasadda oo ku baxaya, ama odayaal ha lagu aaminsiiyo ama ha lagu campaign gareeyo ama waxaan ku xitaa laaluushii ha lagu bixiyo. Marka dhaqaalahaas isagoo dhaqaalo badan weeye, dhaqaalahaas inta badan ma buurna, inkastoo qof walba uu dadaalo oo maaragtay uu yidhaahdo dee qofkii anigoo kale inta dhaqaalo ma baahna xilligaa tartamay, caqabad dhaqaale iguma ahayn. Laakiin system wax la boobayay ayaa igu noqday maaragtay ilaa halkii ugu dambeysay holkii waan tegey, laakiin systemkaa wax la boobayay, ergada la bedelanayay baa carqalad igu noqdo. Maalintii hoolka la gelay, maalintii habeennimadii ka horreysay baan ogaaday la bedelay ergadaydii reerka ay noo codan lahayba in 70% erge kale la xareeyey oo kuwii saxda ahaaba la siin waayay ay kaaradii ay ku geli lahaayeen hoolka. Taasaa aniga caqabad igu noqotay. Marka corruptionka isaguna waa caqabad kale, iyo haddaan xil iska saarin wuxuu leadershipka kama soo haro, hoggaanka kama soo haro, si dadku u sinaadaan oo si isku siman wax siyaasad uga qayb galaan ama xuquuqaadkii loo helo rag iyo dumarba, kama soo hadho hoggaan adag oo maaragtay dabada ka riixa. Taasina waa caqabad kale ahayd.
Haddii aan waxyar halkaas aan ku daro, Muna, waxaad tiri ma jirin wax caqabad dhinaca dhaqaale ah. Maxaad ka wadaa?
Dhinacayga aniga.
Dhinacaaga maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Yacni dhaqaalo oo lagu soo talagalay marka qofka aad doonaysa inaad siyaasad gasho, in badan baa anigu horta civil society ka shaqeeyay. Civil society marka ka shaqeynaysa, meesha u socotay waa inaad balaankeedaa yeelataa. Anigu waxaan ka shaqeynayay like 4 years inaan tartamo 2021 ilaa 22, 4-tii sane ka horeeyay baan ka shaqeynayay. Marka wixii aan dhaqaalo hagaajistay, wixii aan networking hagaajistay, wixii aan connection hagaajistay, waxaasoo dhan ba isku xirxiranaya. Marka dhaqaaluhu qofku markuu shaqaysanayo wax u yaalo ama kaydkiisu isticmaalaya. Kaydkaygaan isticmaalo, cid caawisana ma jirin. Marka qof kusoo talagashay baan ahaa.
Waata haddii arrinta caqabadaha aysan wax ku daraynin Sinab. Okay, Sinab.
May, hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo ah runtii caqabada aad u weyn waxay tahay dadka loo yaqaano political elite ama ragga horjoogayaasha siyaasadda ah, oo ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta, oo ay ku jiraan odayaasha dhaqameedka, ay ku jiraan culimaadiinka, oo iyagu mar walba hortaagan in haweenku ay soo galaan siyaasadda. Kuwa ugu badanna runtii oo qabiilka kiciyana waa rag iyagu waxdoon ah oo siyaasiyiin ah oo rabo kursiga inay iyagu qaataan. Marka qabiilkay waxay u isticmaalaan haweenka kursigeena inaa gabar lagama dhigaayo ama magacyaa loo bixiyaa, waa ognahay. Runtii ani marka afkeyga hadda inay magacyadaas soo maraan. Marka runtii waxaa waaye siyaasiyiinta kow iyo laba iyo saddex iyaguna ka ah. Waa mahadsantahay.
Haye.
Horta Zaynab iyo waa sheegeen gabadha Muna, wax ay reebeen waa yar tahay, laakiin markaa mid iyo laba ku daro, waxa waaye caqabadaha siday gabdhaha u sheegeen. Tan hadda ugu dambeysay, maadaama aan guddoomiye ka ahaa ilaalinta habraac, maba ahayn tan rag iyo dumarba, waxay ahayd mid caqabad ah oo caqabadaheeda ma ahayn wax la doorasho lama dhihi karin, magacaabiday ahayd. Baawarkana siday gabdhaha u sheegeen, meesha wax lagu qaybsanaya, hasha meesha lagu qalaayo gabdha ma joogo, rag todoba ahaa meesha ka talinaya. Isteedyadana waa ogtihiin, rag baa ka talinaya. Laakiin tan rag iyo dumar waxay ka sinaayeen, caqabadda ay ka sinaayeen waxay ahayd habraac iyo heshiiskii la dhigtayba shaqo laguma lahayn, waa laga baxay. Qabiil shaqo kuma lahayn, waa ogtihiin, erge ma jirin. Waxaa arkayseen 100 qof oo 16 dooranayso. Yacni qabiilna meel shaqo laguma eedeyn karin, qabiilna ma jirin. Micnaha tan horta doorasho lama dhihi karo. Tan waxay ahayd waktiga maadaama uu nagu dheeraaday oo halis gelayno oo af libaax ku dhaceeyo, wixii soo baxa soo baxaan ahayd. Maahan tan doorashada ma caqabadanna waxay ahayd caqabad loo sinaa. Laakiin waxa waaye gabdhaha waxaa u dheereed gabdhaha oo mar kastaba u dheer waxa waaye meesha go'aan gaaridaba ma fadhiyaan. Midda kale, principle waaye 4.5, 30 percentage-kana principle waaye, heshiis waaye. Maxaa kana ka dhigay legal oo la dhaafay oo reer ku dagaalamay? Maxaa kana la iskaga dhigaa? Waa siday gabdhaha sheegeen. Macnaha nabadoon ma ayagii, nabadoon ma aha, ayagii go'aan gaaridii ma fadhiyaan. Marka Caqabadaha ayaga taasaa usii dheer iyo meel loo dacwoonayo, siday Zaynabba sheegtay, maxkamaddii hadda dastuurka haddii lagu qoro oo adduweynaha sida ay dhaho nomination ay ku imaanaya, meel positive discrimination a jira ya. Waayo gabdhaha maadaama ay intaas soo ilaa 60kii ay ku dulmanaayeen, wax waa loo haddii loogu daro oo dhaho 30-tia loogu daro ama 20-tia loogu daro, inta kalena ha isa soo sharaxaan. Taa naftirkeeda lama haddaa maxkamadda jirin iyo meel u dacwoodaan, caqabad kale waa. Marka caqabadahaasayto waxaa waaye sharciga, siday Zaynab sheegtay, sharci in la helo, at least aad ku dacwoon kartid berrito.
Haddii aan xasuusiyo daawadayaasha sharafta leh iyo ka qaybgalayaasha gadaal naga soo gaaray, doodan dadweyne ee ku saabsan ka mid noqoshada haweenka ee xukuumadda cusub waxaa soo qabanqaabisa hay-adda AC oo kaashanaysa Midowga Yurub, hay-adda Somali Non State Actors SONSA iyo hay-adda kaleentood Puntland Non State Actors ee PUNSA. Waxaana halkan aad ka daawanaysaan waa warbaahinta Mustaqbal Media. Waxaan rabaa inaan markan aan su-aasha ku xigta aan idin weydiiyo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in qadiyadan oo haweenka maaragtay 30% inay qoondo ay ka helaan dowladda inay tahay wax reer galbeedka ay ama beesha caalamku ay gadaal ka riixayaan. Haatan dadku ama shacabka ama siyaasiyiintu oo ragga siyaasiyiinta ah ma gaaray bisaylka ama isbeddel arrintan ku saabsan, mase arrintu waa weli? Aan siiyo Silib.
Horta waxaa la dhihi karaa, aniga waxaan aaminsanahay runtii, taariikhiyanna aan haynaa in haweenka Soomaalidu ilaa iyo xilligii gobonimo-doonkii ay u dagaalamayeen xuquuqdooda siyaasadeed, iyaga oo weliba lacag badan ku bixiyey oo SYL waxa badangareeyay haweenay ahaayeen oo dahabkoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii gaday. Laakiin markii dowladnimada dhalata laga tegay, baraanbaro badanaa jiro oo haweenka Soomaaliyeed ay ka tiriyeen. Marka runtii horta ma dhihi karno waa wax reer galbeed watay, sababtoo ah waxaa jirta baahidiyaa jirto, haweenkii waa laga tegay. Inkasta oo ay soo kabteen xilliyadii dhexe ee kacaanka, haddana markaas xitaa ma aysan gaarin heerarka sare, way ka maqnaayeen, oo ama dhanka wasiirada ha noqoto ama golayaasha sare ha noqoto, kaba soo tag. Laakiin hadda intii dagaaladu ay dhaceenna, markii la tegey Carta oo ahaa lagu soo aasaasay dowladnimada Soomaaliya oo dagaalka kadib ugu horreysay, haweenku waxay yidhaahdeen: "Waxaan nahay beesha lixaad, annaga beel ahaan waxaana loo siiyo lix beelood Soomaaliha laga dhigo." Tiina waa loo diiday, waxaa la yidhi qabiil ku qaybsaday. Marka lama dhihi karo kootadan waxaa gadaalka riixaayo reer galbeed, sababtoo ah haddii ragga aysan wax ogoleyn, waa in la helo qaab ay haweenku wax ku heli karaan, maadaama la hortaagan yahay oo loo diidan yahay. Marka kootadan waxay ku timid runtii waxa isticmaalana badankeeda waa wadamada dagaalada ka soo baxay yaa u badan. Wadamo badan oo isticmaalayna way ku faa'iideen. Oo haddii tusaale ahaan aan soo qaadano oo kale, hadda Rwanda oo kale, 30% koota ah ayay dastuurkooda ku qoreen kuna bilaabeen. Maantana waxay hogaaminayaan dunida, maaragtay, markay noqoto representationka ama ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda, gaar ahaan matalaadda. Rwanda uu baarlamaankooda ugu badan yahay oo 60% ka badan waa haween. Marka aniga kolleyba ma aaminsanay in, maxaa la yidhahdaa, kootada ay reer galbeed gadaasha ka riixayaan. Reer galbeedku way ka hadlaan dabcan, waxay leeyihiin iyagu waa in bulshadoo dhan ay ka qayb qaadato, gaar ahaan waa inay haweenku ku jiraan. Taasina waa dimuqraadiyadda oo caadiga ayaa dhahayso. Iyo marka la fiiriyo dhanka, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda, marka la fiiriyo dhanka xaqsoorka iyo maaragta fairnesska. Marka runtii waxaa waaye kootada aniga waxaaba aaminsanahay 30%-kaa la leeyahay inay xaqdarro tahayba, oo ay noqoto maadaama bulshadu ay yihiin rag iyo haween oo 51% ay haween yihiin, haweenku inay 50% ka noqdaan meel walba. Marka waa mahadsantahay.
Waxbaan ku diraysaas waa Safi, maxaan ku leedaha, Muna Wacis.
Say way mahadsantahay, si fiican bay maaragtay u sharaxday. Kootadan Ma aha dadkeena inta badan maaragtay si loo kiciyo oo uga hor yimaadaan maaragtay haweenka inay ka qayb galaan siyaasaddii baa waxaa loo isticmaalaya wax maaragtay propaganda suuqa la gelinaya maaragtay si carqaladihii ay noogu sii bataan baa suuqa loo gelinaya, la odhanaya waxaan haweenkii siyaasadda waxaan oo kale reer galbeed baa keenay, reer galbeedka Yurub qudhood bay wada gaadhin waxaan raadinay. Sidaa u sheegtay Sayid, waxa weye waxaan waa nidaam si joogto ah maaha, laakiin si temporary ah oo waqti kooban bulshadii lagu bedelayo weeye, oo dumarkii inay matalaadooda helaan oo ay la qabsadaan, waxqabadkooda arkaan la doonayo weeye. Nidaamkaas nidaam ilaa weligii jiray xitaa maaha, wadamadii xitaa hore u qaatay imika waxay gaareen xilli ay dumarkii ku bataan sida Rwanda kale. Marka waa nidaam mudduu jiraya, muddadaa dadka ayaa wacyigooda lagu bedelaya, social opinion, wax walba, culturekii. Marka waxay arkayaan dumarka waxqabadkoodii baa la arkaya iyo matalaadoodii iyo waxay qabteen iyo siday dadku mataleen ayaa la arkaya. Marka nidaam weligii jiraya maaha, laakiin waa nidaam dadkaa soo kabanayo dhaqan ahaan ama burburay ama soo maaragtay dagaalgalay ama sidoodaba dhaqana adag ka jireen oo dumarka aada ugu adkaa ayaa nidaamkaas si yaroo maaragtay temporary ayaa loo maraa. Adduunka oo dhan way soo maray, xitaa Maraykanka arkaysaa dadkii black ahaa quota sidii maadaama maaragtay markii hore la cusuriyeynayay, kootooyin baa lagu baray systemskoo dhan inay adeegyadii helaan, inay dadka ka qayb galaan markii hore dadka la barayay. Marka waa nidaam soo jireena, laakiin nidaam waddanku u baahan yahay.
Haye, waxaa ku daraysid?
Horta waa la dhameeyey kootadaanayto, waa sida uu wariyaha u sheegay iyo Mune iyo Sayidku u sheegeen, waa propaganda. Sababta waxa waaye gabadhii wiilkii waa aragteen hadda adduunyada waxa waaye dhib kasta markuu dhaco daday dheef u noqotaa. Waxaana ma aha wax halganka gabdhaha waxay soo bilaabeen. Tusaale haddaan usoo qaadano, 68-kii waxay ahayd xaawiye, muxuu ahaa, xaawiyare qoftii kasoo gashay Ceelbuuray. Beelaha hadda isku sheegaya waa tun weynahay, ayagoo taagan yay kasoo gashay. Nacaabka la necab yahay gabdhaha waxaa dhacday in ayadoo 6 bilood dhex fadhido baarlamaanka la dhaho naagtaan maxay naga dhex suubinaysaa, oo ay intay u cuskadaan. Waa caqabadahay ka mid tahay oo la tuuray. Laakiin halgankii gabdhaha uma haraayo gaala dabada ka wada iyo waxaas iyo sababta waa arkaysin hadda waxbarashada ama dibadda ha noqoto ama dal ha noqoto, gabdhaha siday jaamacadaha ku yihiin ama waxbarashada ku yihiin dal iyo dibad iyo siday u horumareen. Waxaa keenay burburkii. Gabdhaha naftirkooda moral hadda bulshada qiimay u haystaa, laakiin markii la dhaho xukun iyo waxa la maamulo, waxaa leeyahay gurigeeda way joogto, jaamacad gabdheed jika oo u dambaysa wax sidaas. Marka waxaas waa wax psychologically waaye oo la rabo, psychologically abuse waaye, la abuse garaynayo gabadhaa. Waxa loo baray waxa waaye maamulkan dawliga inay wax ka qabato, ummaddan wax ka bedesho. Meelo badan bay ragga kaga horeeyaan oo xagga dhaqaalaha, xagga maamulka hoose, naxariista. Ilaahay waa isku si nooma abuuray. Marka waxa waaye taa waxa waaye way ka tageen gabdhihii, inta badan waxbay barteen, way horumareen. Marka laguma fadhiisin karo barabugaanda raqiis. Marka taasaa la dhihi lahaa.
Waa tahay. Duniyo Maxamed Cali, sidaad hore aan hore idinkuu sheegay, waxay ahayd guddoomiyihii guddigii oo hufnaanta habraaca doorashooyinkii dalka. Waxaana muuqatay runtii inaanan la ixtiraamin habraacaasi oo qoondada haweenka ee 30%. Waxaan ognahay in dowladdii tan ka horeysay ay haweenku ay ku lahaayeen baarlamaanka ama aqalka hoose 24%, haatanna ay ku yeesheen 20%. Marba haddii aan la tixgelin ama aan la ixtiraamin qoondadii haweenka, ma tahay in dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa inay buuxiyaan kaalinta haweenka halkaas kaga maqan? Aan siiyo Duniye Maxamed Cali, Duniye Carshaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annaga haddaan haweenka nahay soo noqoshada uu soo noqday Xasan Sheikh. Markaa runta idiin sheego, sababtoo Xasan Sheikh dowladdiisii hore ee 2002 alifkii markuu dhisay oo 10 wasiir uu sameeyey, waxaad ogtihiin 10-kii wasiir uu sameeyey in uu wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen meel aan dumarka Soomaalida gaarin inuu gaarsiiyo. Waxaa ogtihiin Labada wasaaradood, arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, in mid laisugu daray, midii kalena in loo dhibay arrimihii bulshada oo dhan. Maryankaasi laba gabdhood oo tayo leh inuu meesha geeyay oy ka muuqdeen. Waad ogtihiin waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo haweenkii iyo shaqadii, yacni wasaaradihii arrimaha bulshada oo dhan Maryan Qaasinaa ku. Waad ogtihiin go to school waxa ay samaysay, wax la qarin kara maaha. Yacni waxaan rabnaa Mudane Xasan, mudanaha madaxweynaha hadda jaaniska Ilaahay u siiyo ee soo noqday, tiyaa horta oga fadhinaa oo caawa fariin dheer aan gaarsiinaynaa. Shalay haddee saas aad noo gashay, maanta wax ka weynaan ka filanaynaa. Xamse waa sidoo kaleeto, maadaama uu yahay woman champion, uu bulshada rayidka ka imaado oo aan ognahay waxbarashada dalka iyo heerarku ka soo maray, uu ahaa ninkii shalay nala halgamaya in gabdhaha wax la siiyo. Maanta haddii asaga loo dhiibay steeringkii, oo waxaa hadda ka hor nin heesay wuxuu yidhi shirka gaari waa labo. Marka labadii shirkii waa shukaantada, waa shufeerkii iyo ninkii dhinac fadhiyey. Labadiiba maadaama ay bulshada ka imaadeen, labadiiba maadaama ay shalay sida dhinacaygu u fadhiyay Fanax oo uu u halgamayey ururadan, ururo ka mid ah ay hogaaminayeen, ood ogtihiin midna FPENS wuxuu ka ahaa, midna uu ka ahaa CRD. Marka waxaa uga fadhinaa waxa waaye weelkii ii buuxi, aabbo waxaa ii tiraa weelkii ii buuxi. Marka rajadeennu waa boqol boqol, laakiinse dowladnimada ma ahan keliya golo xukuumadeed. Xukuumaddana waa ka rabnaa, waxaan kaloo ka rabnaa oo caawa baaq uga jeednaa oo maalinta weytana markaan hor fadhiyey bulshadii ahaan aan tala ahaan ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha, jaanis uma helin madaxweynaha, laakiin talada u jeediyey waxay ahayd aad iyo aad aan uga xumahay adigoo ah Xamse oo ra-iisul wasaaraheeni sharafta badnaa ah inaad wax ka bedesho 39-ka agaasime aad isku sawirto oo hal gabar ay ku jirto. Marka horta fariintaas hore u qabay, caawana waa ugu darayaa. Zubeeran oo kaaliyihii agaasinkiisa ugu daraaya, asagaa ugu daraaya, Xasanaan maqashiinaya, madaxweyne Xasan, Allaha sharfo labadoodaba, iyagoo dhan Allaha sharfo. Waxaan ka rabnaa 39-kaas DG sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka muuqdaan gabdho tayada, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan mar kaleentood aan halkan xasuusiyo ka qaybgalayaasha gadaal nooga soo biiray iyo daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh in doodeena caawa aan ku gorfanayno ka qaybgelinta haweenka ee xukuumadda cusub inay soo qabanqaabisay hay-adda ISA oo ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka iyo horumarintooda ee qaaraddan Africa. Sidoo kaletoodna ay gacan ka geysteen ama ay kala shaqeeyeen hay-adda SONSA oo ah Somali Non State Actors iyo hay-adda PUNSA oo ah Puntland Non State Actors iyo ururka Midowga Yurub. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ka qaybgalayaasha caawa sharafta halkan fadhiya inaan sii doono qofkii su-aal ama laba su-aal qaba in ay yani usii diyaar garoobaan. Mar dhow waa in sii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan markan aan dhinaca guddiga igala qaybgalayo aan su-aal midii aan weydiinay Duniyo Carshaan la mid ah aan u wareejiyo dhinaca kalentood. Bal aan ku hormaro Zaynab. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa laga filan karaa dowladdan cusub madaxweyne Xasan Sheekh, ama maxay kaga duwanaan kartaa dowladdan Xasan Sheekh iyo Xamsa dowladdii ka horreysay markay timaado in haweenka la siiyo xuquuqda ay leeyihiin? Maxay kaga duwanaan doonaan? Ma uga darnaan doonaan mase way uga ficnaan doonaan?
Waa mahadsantahay. Horta darnaasho ma sugayno, insha Allah. Waxa waaye mar walba runtii waa inaan ka fiirino wax walba dhinaca maaragtay positive-ka oo wanaagsan kulleyba, maadaama ay yihiin sida Duniya u sheegtay dad bulsho rayid ka yimid marka hore oo madaxweyne Xasan Sheekhna ilaa iyo hadda maaragtay percentage ugu badnaa oo xitaa golaha wasiirada halkaas maraa 20% ay haweenka gaareen, inta kale waxa waaye way ku hooseeyeen. Marka waxaan ka filanaynaa kulleyba markaan in ay taas kor uga sii qaadaan. Labo waxa waaye in aysan noqonin just golaha wasiirada oo tin iyo cirib meel walba in Ay haweenku ka muuqdaan, ama ha noqoto golo wasiire, ama ha noqoto sida Duniya u sheegtay agaasimayaasha, ama ha noqoto la taliyayaasha xafiisyada joogo, ama ha noqoto dadka professionalska caadiga, ama ha noqoto safiirada iyo qunsuliyadaha iyo meel walba. Marka waxaan rabnaa in aysan noqonin xoogaa wasiiro la magacaabay, inta kalena maaragtay ay ku yar yihiin gabdhuhu. Oo haddaa fiirisid hadda wasaarad walba iyo meel walba xafiis dowladeed markaa tagtid, waxaa arkaysaa gabdhaha meelaha ugu hooseeya oo maaragtay ama shaakariska iyo wax keenkeenka iyo nadaafadda iyo inay u badan yihiin, laakiin xafiisyada gudaha markaa geshid aaday ugu yar yihiin. Marka taas waa in waxaan rabnaa inay wax ka bedelaan oo ay noqoto in meel walba ay isku jaan go-an tahay oo gabdhihii iyo wiilashii iyo maaragtay khubaradii in loo wada siman yahay oo maaragtay ay kor usoo qaadaan. Marka taasaan aan intaasaan ku dardaa. Mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay, Muuna Cali Cabdulaahi, Muuna Wacays.
Su-aasha kasii daba raaco, horta Zaynab iyo Duniya baa maaragtay intii hadalka ugu wanaagsanaa yidhi. Walow anigu maaragtay maalin dhawada la kulanay ra-iisul wasaaraha, rajo fiican aanu lasoo siinin, laakiinse waxaan ka filanayaa oo kagama tegayno, ma garanaysaa, ka qaybgalkii siyaasadda dhinac walba hadday noqoto waan ka filanaynaa ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekhba, oo waxaan kula xisaabtamayno, waxaanu diyaar u nahay, waxaan kuri dadkayga xitaa lasoo boobaan anigu ugu horeeyo, waa in xirtaa waxaan ku dhaano meel ka haynaa dowladda. Marka sidaa u sheegtay dhinac walba, waxaan kaloo rabnaa maaha dumarka inay iskaga jiraan meelaha hoose, meelaha hay'ad kasta inay hoggaankeeda qayb ka noqdaan. Waayo hoggaanka haddaanan representation ama matalaad ku yeelan qaybaha hoggaanka, haddii wasaaradda tahay, haddii tahay maxay ahayd hay'adaha kale madaxa banaan, haddii safaaradihii tahay, haddii la taliyaasha tahay, haddii ciidanka xitaa qalabka sida ciidamada kala duwan tahay, waa in hoggaanka qayb ka ahaadaan meelaha go'aanada ugu sameeya mar walba waa hoggaanka. Haddii ay ka maqan yihiin, marka go'aankii dumarka waxa looga qaban lahaa baahiyahooda baa ka maqan, because mar walba waxaa laga yaabaa in ninku isagoo de statesman uu matali karaa, haddana inuu ilaawi karo oo meelo godoloolo ah ama baahiyo badan oo anagu aan xoogaal u nahay hadday miiskaa talo dumar ka maqan yahay ka maqnaan doonto. Nin baa laga hayay, nin maaragtay jooga golaha gurtida Somaliland, waa nin aad maaragtay hadallo wanaagsan la yidhaahdo, inta badan hadalladiisu galaan indha indhaa la yidhaahdo. Wuxuu nagu yidhi maraan u qabanay, waxaan ku yidhi ka qaybgalka siyaasadda xabbaa u qabanay shirar badan, wuxuu yidhi war mararka qaar markaan go'aamo gaadhayna ama xeerarka qaar ka hadlayno, waxaan iska dhex weynaa fikirkii haweenka. Go'aamada markaan qaadanayno nin baa wadanahay, nimankii mararka qaar fikiro wanaagsan oo haweenka nagu kordhin lahaayeen baa naga maqan. Waana wax xaqiiqo sax uu sheegay. Waayo hadhow xeerka annagu aanu sixinay, aanu codadka u qaadnay, baahiyihii haweenka iyo carruurta mar walba waxaa nooga dhow yiri haweenka si saxa. Marka ninka siyaasiga waa inuu dareenkaa lahaadaa, uu yidhaahdaa fikirka adigu aad haysid, fikirka qaybtii waxaa kaa maqan bulshada, 50% kale bulshada ka maqan. Marka inaan qaabkaa loo fikiraan doona. Waa mahadsantihi.
Waa tahay. Intaanan aan markaan dhowr qofood oo ka qaybgalayaasha ka mid a caawa doodan xaadirka ka ah ama jooga halkan intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo guddiga. Dabcan waxa taagan sidii lagu gaari lahaa ama ay haweenku ay ku heli lahaayeen qoondada 30%. Bulshada rayidka arrintan muddo dheer ay soo riixaysay. Ma jiraa wax tallaabooyin oo horey loogu qaaday ama kulamo ay guddiga ama bulshada rayidka ay la yeesheen madaxda dowladda ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha? Soo dhawow, Duniyo Maxamed Cali, Duniyo Carshaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa jirtaa kulamo, ma badna, laakiin kulamo ayaa jirto oo ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweynaha uusan aan jaanis loo helin, laakiin kulamo waxaa jira ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay haweenka, bulshada rayidka, kuwa structure dhisan. Wuxuu kaloo la yeeshay oo hadda labadan hogaamiyaashooda, UNSA iyo SONSA, hogaamiyaashooda iyo in kaleeto uu la shiray jirto. Waxaa jirta naafadii uu la shiray. Waxaa jirto marka bulshada rayidka waxa waaye qeybaheeda kala duwan, culimada uu la shiray. Marka shirar noocaasi waa jireen.
Oo tala laga siinaayey, tala iyo tusaale, inkastoo ay yihiin labada qof oo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dad maanta 30kii sano burburka ahaa goobjoog u ahaa waddankan, heerarku soo kala maray iyo marxaladiisa iyo wuxuu soo maray, ogna gabdhaha Soomaaliyeed waxay galaan iyo waxay gudaan. Marka waxa waaye hadda Soomaalida oo dhan way og tahay maanta, ama mid hore ha noqdo madaxweyne hore, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, ama nin kasta oo Soomaaliyeed maanta, ama qoys kasta oo Soomaaliyeed way og yihiin waxtarka gabdhaha Soomaaliyeed heerka uu gaarsiisay. Marka tul isu sheegaya maaha, waxa waaye Soomaalidan altujub waxay dhahaan barbaalo been ma sheego. Yacni waxaan waa wax la qoray, la arkay, waxay bulshada rayidka marka qayb waxyaabo badan ayaa jiro oy qorayso, ama qorniin ha noqoto oy kusoo saartay doorashooyinkii oo kale, dhibaatooyinkii dhacay ilaa iyo waa la soo qoraayey. Marka laga soo bilaabo Carto waa la qoraal ayaa jiro, meelihii dhaliilaha ka lahaa iyo waxyaabahay ku horumareen. Waa taan kuusoo sheegay hadalkaygan aan ku bilaabay garaafka, marna kor u kacaya, marna hoos u dhacaya qoondada haweenka oo ama ay ku leeyihiin. Waxaan kaloo kuu sheegay in waxna la danaynaayo oo principle isla yihiin 4.5 oo lama gudbaan laga dhigay. Teetigan oo Garowe 1, Garowe 2 lagu heshiiyo principle ah oo raggii markaas talada hayay toddobada ahaa iyo international community-gaba ay wada saxiixeen. Haddana principle ha ahaado, laakiin waa heshiis bulsho oo loo wada dhamaa, haddana aan la tuuraayo. Waxaa arkaysid mar kasto hadda oo ay gabdhahana sheegeen, anigana aan sheegay, waxa waaye miiska go-aan gaariddaba haddaadan fadhinin oo meesha go-aanka laga gaarayo, waxaa arkayseen ama waayo arag u tihiin waxa la soo saaraya. Tii ugu dambeysay aniga hadda aan ka ahaa guddoomiyaha oo ilaalinta hufnaanta wacii la sameeyey, 17kii qodoboo la sameeyey, waad u jeedeen, 7 nina aad gaartay go-aanka. Ha gaaraan, haddana ma ku dhaqmin oo wax ay ku dhaqmeen ma jirto. Waa arkayseen niman jenaraalo ah iyo nimankii guddoomiyayaasha ahaa inay weli yihiin oo xildhibaanna ay ayagii yacni siyaasigii ayaa isagiyaa soo xulaayo ninkii noqon lahaa xildhibaanka. Beelihii waa laga qaaday awooddi, waa ujeedi. Yacni meeshaas qoonta haween iyo ka hadalkeed iska badaayo tii qaranka. Waxa waaye adiga haddii ninkan asagii weli qaaraa janano ah, qaaraa muxuu ahaan weli garaadihii ku taxan oo qaaraa muxuu ahaan ah ayagoo guddoonkii ah, guddoon haddana loo soo magacaabay, xildhibaan loo soo magacaabay, qaaraa wasiire ah oo sinidna ah haddeerta. Marka waa arkaysi meeshaas waxay ahayd waryaan hadaan laga dhicin, waxa la samata bixiyo. Dhibaatada waxa keenay waxa waaye muddada hadday dheeraato teetina lama darajaynayo, wax tayalena lama fiirinayo, maxaa dhacayna laysma dhahayo, wax laysma wareysanayo qaladaadka. Sababta waxaa leeyahay waxaan wax ka daranaa jiro. Marka hadda inaan ka shaqeyno, bulshada rayidku wax badan ay soo shaqeeyeen, laakiin mar kasta waxaan ku dhaliilayaa aakhir saacay carcaran, aakhir saac. Hadda tusaale markaa usoo qaado guddiga aniga lii magacaabayo ama guddiyo ka horreeyo dhisnay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo markaan tegay, waa mar xeere iyo fardhaal kala tagay oo waktigiiba sii dhacayo, 6 bilood ka dhimanta oo June ay ahayd 2020 aan bilowna orodka. Inta kale waxaa mashquul ku ahayd mashaariicdeena kale iyo howleena kale. Marka waxaan leeyahay intiinaan fadhido iyo Soomaali oo dhan, hadhowtii war wax hana dhaafaan, hana dhaafaan. Hadda hala bilaabo, hadda hala bilaabo waxaas si aan loogu noqonin doorasho dadban, si aan loogu noqon. Hadday doorasho dadban imaato, xildhibaan dadbana imaanaya, xildhibaan dadbana wuxuu dhalaya waa la ogyahay. Marka waxaa waaye sidaas hala sameeyo, aniga saasaan qabaa. Laakiin bulshada rayidka ma fadhido. Markaan waxaa siday Seynab u sheegtay, sharci iyo sharciga wixii ilaalin lahaa in la helo, doorasho dadbana aan loo noqon. Waa naga go-an tahay taas, waana ku heshiinay meel kasta oy bulshada rayid joogto iyo inta waxgaradka oo dhanba, insha Allah.
Saynab Maxamed Siraad haddii aysan wax ku daraynin, Saynab Maxamed Xasan iyo maxaan ku rahaa Muna haddii aysan wax ku daraynin, waxaan gudbi lahay. Okay, Muno.
Waxyaabaha imika loo baahan yahay ama maaragtay si caqabadahaas iyo dhibaatadiina soo martay looga baxo, waxaa loo baahan yahay civil society-ga horta roolkooda inay aad usii adkeeyaan, oo imika maaragtay pressure groups la sameeyo iyo dad la xisaabtama maaragtay dowladda, oo maaragtay mar walba marka wasiirada markay soo baxaan in la eego, xitaa dib loo naqdiyo oo laga falceliyo mar walba oo maaragtay wax soo baxo ka qaybgal ah, in laga hadlo, in dowladdii maaragtay dad u dhexeeya ay yeeshaan, dad matala civil society oo mar walba maaragtay dowladdii ku xidhan oo yidhaahda dee ka qaybgalkan siyaasadda iyo shuruucda iyo wax walba si joogta ula macaamula ayaa la doonayaa, iyo in la balaariyo mujtamaca, loo balaariyo maaragtay political spaceska, in la naqdiyo maaragtay siyaasadda, fahamka dowladnimada, waxyaabahaas oo dhan civic education kor loo qaado ayaan soo jeedin lahaa, si dadku u fahmaan xuquuqaadka maaragtay qof walba oo maaragtay muwaadina xuquuqdiisa iyo matalaadiisa, cidda matalaysa iyo nidaamka doorasho la qaadan doono iminka maaragtay sii bilaabo, sida ay Duniye sheegtay, oo hadda laga howlgala soo jeedin lahaa.
Waa tahay, waxaan siinaynaa Saynab Maxamed Xasan, Saynab Siraad.
Waxaan ku dari lahaa horta marka hore in kootada maaragta la sharciyeeyo oo sharci laga dhigo, maadaama dib u eegista dastuurka ay socoto, in lagu daro dastuurka si aan mar walba maaragta rag loo baryin, oo taas horta aad ay runtii muhiim u tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa iyadana in haweenka hadda baarlamaanka ku jiro laftigooda, maadaama hadda aa haysano oo guddoonkii ay ku jirto gabar markii ugu horeysay, in maxaa la yidhaahdaa iyaga la organize gareeyo oo caucus ama waxa loo yaqaano women's caucus ama guddiga haweenka ee baarlamaanka ah oo xoogan inay samaystaan, iyaguna ay runtii isku duubnidooda iyo tayadoodana in laga shaqeeyo si ay u sameeyaan sharuuc runtii shuruucdii la awal horey loo baasgareyn waayey oo maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka ag taalo, iyaguna runtii ay uga muuqdaan baarlamaanka. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la dhiso oo haweenka laga dhiso dhanka dhaqaalaha iyo dhanka waxbarashada intaba, iyo intii hore aan u sheegnay oo ah in laga qaybgeliyo dhammaan hay'adaha dowliga ah heerarkeeda kala duwan. Intaas ku
Waa tahay, markan waxaan u wareegaynaa dhinaca martideena kasoo qayb gashay doodan dadweyne. Waxaan rabaa in qofkaas microfonka imika aan u dhiibnay uu ku bilaabo magaciisa, isagoo weliba markaasna su-aashiisa ku salaynayo mowduuca dooda dadweyne ee caawa ee ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee xukuumadda cusub. Walaal, magacaaga?
Tirada qoondada haweenka ee baarlamaanka hadda ka helay waxay gaaraysaa 19.2%. Dabcan sidaa ognahay, golihii wasiirada ayaa xil ka saaran. Haddii aad ka dhex weysaan qoondada haweenka oo dabcan wasiirada eega ama wasiir ku-xigeenada aad ka heli weydaan, maxaa idinkaga qorshaysan?
Magacaaga ku celi.
Magacayga Maxamed Baadiyo Maxamed Cali Cabdullaahi.
Maxamed. Haye Maxamed, su-aashiisa waad fahanteen oo maleynaha. Haye, oo Duniyo Maxamed Cali mase waxaan waa Saynab? Waayahay, qof ku xigo, qof ku xigo, qof ku xigo, qof ku xigo. Walaal, magacaaga ku bilaawo. Magacaaga ku bilaawo, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan panelistiga iyo marti sharafta. Waana ka mahad celinayaa ka qaybgalka maaragta doodan oo muhiim ahayd, oon laakiin isleeyahay way soo daahday, in lasoo hormariyay ahayd. Magacaygu waa Khayriye Maxamed Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay dadkii u tartamay kuraasta doorashadii imika ee cakirnayd oo nala ku khalday, nala ku lugooyey, layidhi doorasho saxaa la sameynayaa. 2 sano markaan campaign ku jirnayna sidii Maamo Duniya ay u warantay u dhacday oo lagu kala dab qaatay oo cid cid salaamaysa aanay ku jirin, cid laa dacwooda aanay jirin. Gobollada Somaliland baan kasoo jeedaa, kuraasta Awdal taallay baan ku tartamayey. Calashaan raggii annaga naloogu dhiibay oo la yidhi dadka wax u qaybiya baa intay iyagu kuraastoodii ku fadhiisteen markii dambena na lugooyey ilaa aan lacagihii registrationskii baxsannay.
Oo habeennimadiina telefoonada nala ka damsaday oo ergadii weynay oo odayaashii reerkaygu. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii reerkayga oo yidhi ii doortay kursigii, oo yidhi waan maaragta kula dagaalgalaynaa. Oo runtii kursigaygu, Maama Duniya say sheegtay, kuraasta la qoray ee dacwo beenaadka, dacwona ma odhan kare, aan dacwada geynay, sagaalka kursi buu ka mid yahay. Waxaa ila dacwoonayay suldaankii reerka uu sarreeyey, odayaashii oo dhan. Cid aan la garanayn oo uun iyaga ka tirsanayd oo lagu qaatay sababo siyaasadeed baa horta kuraastii loo la siiyey. Aanan ka leexanin dooda. Dadka siyaasadda waxaa soo geliya waxyaabo kala duwan. Haweenka waxa weeyaan waxaan ku haynay dood iyo dagaal maamooyinka annaga naga waaweyn iyo inta nala midka ahba ay qayliyeen oo haweenka waxooga hala siiya lahaa. Horta waxaa la yidhi 114 waa aqaanaa, aan kaa akhristaa horta ka horeyso. Waxaan anigu qabaa su-aal maaha ee waa soo jeedin. Maxaan inagu bedeli karnaa? Aan isweydiina su-aashaas. Waanan jeclaan lahaa maamooyinka naga waaweyn iyo Maama Saynab iyo tiimka companies-ka sameeyey inay horta arrintaas ay dood u qabtaan iminka, oo aan isleeyahay dhallinyarada, haweenka dhallinyarada iyo haweenkiiba waa lasoo wada kululaaday. Markaan dad badan oo idin dhegaystaad arki doontiin. Maxaan inagu haween ahaan qabsan karnaa oo annagu pressure group ma noqon karnaa inaan ooyin un meel walba inaan ka ooyin? Waa qodob. Laakiin waxaan kaloon soo jeedin lahaa iminka caawa sida xogta kusoo baxaysa, waxaa laleeyahay goli wasiiradu way soo baxayaan. Haddaanay beri salaada soo bixin, waxaa laleeyahay beri dambe way soo baxayaan. Waxaanan u malaynayaa inay tahay doodani tii ugu horreysay oon arkaya anigu oo layskugu yimaado oo public loo hadlayo oo la leeyahay golihii wasiirada waxaana laka siiyo. Ka mid baan ahaa tiimkii haweenka ahaa oo xafiiska prime ministerka loogu yeedhay iyo wixii ka soo baxay waan fadhiyey, waan dhegaysanayey. Hase ahaatee waxaan u baahan nahay wax isii cidna u siinaysa ma jirto. Maxaan ka bedeli karnaa waxbarashada haweenka? Maxaan ka bedeli karnaa fursadaha ganacsiga ee haweenka? Maxaan ka bedeli karnaa nolosha haweenka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, ee directorska ah, ee program managerska ah, ee la dulminayo, ee systemka dowladda abuseka loogu dhex sameynayo? Maxaan ka bedeli karnaa? Dhiyow aniga su-aashaasaa i cuslaynaysay oon usoo istaagay. Haweenka imika la kulmi doona madaxdana waxaan leeyahay, waxaa Soomaaliya waxyaabaha ay u baahan tahay, aad baan taariikhda u akhriyaa, waxyaabaha Soomaaliya dowlad dhiskeeda ay u baahan tahay waxaa ka mid ah political loyalty. Maalin walba siyaasi baa intuu soo istaagu dhahaa cirkan cagaar idinkaga dhigayaa, berrina wuu noo soo noqdaa. Innaga wax kale waxba inagama gelin, arrimaha haweenka wax naga galeen. Aan weydiino maanta midida daabkeedii baad haysiin, madax baad tihiin, ra-iisul wasaare iyo madaxweynow, maxaan idinka qornaa? Halkan ku qora maxaa noo ogoshihiin? Waxalaaliya waxaad mashaariic noo ogoshihiin oo haween ah halkan ku qora. Madaxtooyada ma arkin hablo badan oo ordaya, raggii waa daalay, kabaha ka dhammaaday. Maxaan doonanay annaguna waa ku jirtaa meesha, sideenu abaabulanahayna waa ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa tiimka haweenka arrimahooda ka hadla ee Aisa ay ka mid tahay, aan usoo jeedinayaa iyagana taageerada aadna siinaysiin oo ah media coverageka iyo technical supportka waa loo baahan yahay. Waxaad kalood ku dartiin maxaa capacity building ah ood haweenka u samayn kartiin siyaasadda soo galay. Habla haweene oo cusub baa baarlamaanka soo galay. Soomaaliya ma lahan macadkii qaranka ee tababarka siyaasiyiinta iyo baarlamaanada. Adduunyadu way leedahay, annagu ma lihin. Raggu waxbay meelaha kasoo madmadoobaysan doonaane, haweenkeenii marna caruurta ka daba cararay, marna howlaha badan ku jiray. Maxaa capacity building ah oo loo samayn karaa haweenka siyaasiyiinta ah ee imika jooga baarlamaanka? Maxaa lagu kordhin karaa haweenka kuraasta siyaasadda hela ee wasiirada? Dowladdii hore shan wasiir miyaa mise lix wasiir baan ku lahayn, ma aqaan. Wasiir haweeneed horta iyada 4ta sano maba shaqayn, waa la dilay, waa lala dagaalamayay. Waxaa laaliya waxa rag wasiiraa baa la dagaalamayay oo dagaal siyaasadeed bay ku jirtay oo sectorkiiba u baaba'ay. Maxaa technical support oo gabdhaha la siin karaa? I think haddii marka horeba laynoo dooro gabdho uun wejiga la leeyahay waa gabdho naloo fadhiisiyo oon capacity lahayn, lagana daba tegin, caawinin oo la abaabulin sida Zaynab ay u sheegtay, waan fail garoobaynaa. Qabiilkiina wuxuu dhahayaa waa kuwana waxaad nagu qasbayseen. Aad baad umahadsantay.
Waa tahay, waxaan gudbaynaa, waa ku imanaynaa, waxaan gudbaynaa jawaabihii.
Maxamed iyo Khayriya, waxaad moodaa in qofkii ugu horreeyey ee haweena ka qaybgalaasha ka mida ee halkan ka hadlay ay noqoto qof qudheeda dhibano siyaasadeed ah oo siyaasaddii maaragtay yacni lagu dulmiyey. Waxaan rabaa inaan su-aashii Maxamed aan marka hore maaragtay idiin gudbiyo, idinkoo maaragtay si wadaad doontaan. Maxamed wuxuu leeyahay wixii tegey waa tageen aan u qaatay inuu leeyahay xildhibaanadii oo baarlamaankii iyo koontadii haweenkii waa laga waayey. Marka hadda marka maxaa idiin qorshaysan? Ma la buuxin karaa oo maaragtay compensation ma la samayn karaa ayaa u qaatay inuu leeyahay xukuumadda cusub. Soo dhawow, Duniyo Maxamed Cali, Duniyo Carshaan.
Horta labada su-aalood waa qofba si uu dhahay, laakiin waa ismaajka, waa isku si isku jehe u jeedaa. Maxamed wuxuu yidhi: maxaa idinka qorshaysan haddii golaha xukuumadda aad ka weysaan teetigii ama rajadii aad kala haydeen? Maxaa idin qorshaysan? Ase civil society ugu hadlayo, maxaa annaga bedeli karnaa? Waa sir waxa aan bedeli karno oo waa waxa noo qorshaysan waaye oo noo qorshaysan oo wax ku bedeli karno. Marka labada su-aalood aniga isku si un baan uga jawaabaa Maxamed Fuqayri, maadaama ay isku jiha u jeedaan. Maxaa micnaha haddii aada weysiin teetigii, maxaa idiin qorshaysan? Already waaba weynay, soo maaha, baarlamaanka. Marka golihii xukuumadda hadday sidii noqotana, maxaa idiin qorshaysan? Marka waxyaabaha way badan yihiin, waa soo gaabinaya, adigaa badan badsanayo ama faahfaahin dheer masii gelayo. Horta waxaa annaga noo qorshaysan inaan earlier, micna haddaba aan bilowno arrimahan soo socda. Kow, in la dhammaystiro constitutionka oo siday Zaynab sheegtay positive discrimination in qoondo horta lagu daro. Doorashada gooni waayo, laakiin qoondo ay leeyihiin oo haween mooye rag ku tartamaynin in la helo. In la helo maxkamaddii dastuuriga ee inaan hadda ka shaqeyno oo hadda waxayno. Midda kale, in aan ka shaqeyno cadaaladda in la hagaajiyo, hay-adaha cadaaladda in la hagaajiyo, haddaan bulsho reernahay iyo haddaan ururaha haweennahay. Waxyaabaha kale oo aan aad uga hadlayno waxa waaye in aan axsaabtii la sameeyo, waayo waxaan soo aragnay one man one vote Somaliland nooga filan. Macnaa waxaa la rabaa waaye aragnimada aad hesho inay wax ku barto. Marka waxaa hadda noo qorshaysan axsaabtaas inaan noqoto doorashada proportional, inaan ku ololayno. Sababta proportionalka waxaa waa xisbigu wuxuu soo bandhigayaa tirada u gelaysa codkii, kow, laba, saddex, intaasaa gelayso. Marka xisbigii aan kow kow markuu tiriyo labo gabar ka dhigin, ama kow gabar ka dhigin oo laba wiil ka dhigin, ee saas darantoori 10 qof markuu soo dhigo shan gabdhood iyo shan wiil isku dheelitiran u keenin, oo hadhowti markuu 10 cod helo ama lix cod helo gabdhihii ay saas kusoo bixin, constitutionkiisa uma ololeynayna. Haddaan waxaanu ku dadaalaynaa dadban ma jirta inay shacabka ay wax doortaan. Shacabkana waa ogtahay 62% ka tahay haddaa haweenta. Macnaha human resourceka inaan ku dagaalano oo haddaba ninka hamiga siyaasadda leh aan la gorgortano axsaabtaas iyo taas iyadana iyo proportionalkaas oo one man one vote annaga wax kuma keenin, mana u halgamayn. One person one vote. Saynabaa weliba waxay leedahay weli meen hadhin meenka aniga qof unbaa uba haystaa, laakiin afkaba ma u roonay leedahay. Marka taas waa gooni. Waxa waaye midda kale oo aan meesha ka waxaynayno waxa waaye qoraallo, waxbaan qoraynaa. Waxa waaye adduunyada waxa dib noo dhiga waxa waaye qoraal. Hadda waxa waaye markii hore gabdhaha iyo bulshada rayidka waxaa ogaydeen researchka inay ku yaraayeen. Researchka hadda waa badinaynaa. Anigaan idinla hadlaayo muddo kusoo jiray 30kii sano hay-ad iidal dhaho oo haweenka ku jiray. Hadda hay-addii naftirkeeda waxay dhistay hay-ado kaleeto oo research ah. Aniga hadda waxaan chairperson ka ahay urur la dhaho Somali Women Education Center. Sidaa sheegtay, waxbarashada gabdhahana wuu ururinaa, CV-gooda wuu ururinayaa, xisbiga berri si uu ugula dagaalamo. Research uu sameynayaa, wuxuu qorayaa gabdhihii taariikhda ka galay dalka. Waxaad ogtihiin ragga in ay sameeyeen waxa waaye haddii lagu sheegana waxaa la yidhi waa la isharaa, haddii lagu sharana waa la isheegaa. Gabdhaha waxaad ogtihiin Soomaaliya burburkii markuu dhacay.
Hal nin oo aware ka ay qaateen gabdhaha qaatay male. Waxaa ogtihiin Xaawo meeshay ka qaadatay, waxaa ogtihiin Nagaad inay qaateen, waxaa ogtihiin, maxaa dhahaye, iida naftirkeeda guddoomiyaheeda inay qaadatay aweer, waxaa ogtihiin Maryam Owreeye inay qaadatay, waxaa ogtihiin Caashe Xaajimin inay qaadatay. Yacni waxa qaatay gabdho waaye. Elman waxay ku heleen gabdhahaas oo dhan, waxay ku heleen humanitarian. U fiirso inta urur ee ka shaqaynaysa, ururada fiiri bulshada yaa jeer u ah, waa gabdho. Micnaha waxaa arkay waxaasoo dhan in la qoro. Haddaadan qorin cid ku sheegaysa ma gabdheheena waxgalka in la qoro. Marka arrimahaasoo dhan ayaa qorshaha noogu jiro oo noo qorshaysan. Waayo haddaan isbeddelka midda kale on ka tego ugu muhiimsan waxaa waaye gabdhaha hadda soo galay baarlamaanka kulligood waxay u haystaan inay qabiil ku imaadeen. In horta ayaga laga bilaabo awarenesska oo mobilization lagu sameeyo, in guddiyadan fiir u fiirsada, guddiyada la dhisaayo 14-ka guddi ee baarlamaanka kulli waxay ku xoomayaan guddiga human right. Mujeedaa human right maxaa guddiyo kasii usefulna jira, kii waxbarashadayaa jira, kii caafimaadka jira. Horta ayaga naftirkooda hadda abaabulka inaan ka bilowno, haddaan ururada haweenka nahay iyo haddaan ururada bulshada nahay, haddeer awareness inaan ku bilowno oo guddiyada la dhisayo oo guddoomiyaha la shirno, gabadha guddoomiyaha koowaad ah, oon dhahno yaan laysu waa nimankaa ayagaa liiska sameeyo. Sidaan waaye arag u nahay tii 16-kii golihii guddoonka iyagaa sameeyeen oo liisaska ku qoran. Marka inaan dhahno gabdhaha war isqaybiya. Guddiga constitutionka maxay ku sheegeen? Shan ditooreyso ayaa hal rebel iska soo sharaxay. War isu tanaasulay, yacni 15 waxaa soo baxay xubnood oo rag leh ah. Waa constitutionka, waa meesha keliya waddankii laga hagi lahaa. Marka waxaasoo dhan inaan kasii fikirno waa noo qorshaysan yihiin, wayna noo dhigan yihiin. Waxaana maraynaa kanaalka aan marayno waxaa waaye dadka na matalaya baarlamaanka noo fadhiyo haddii Alla.
Waa tahay, waxaan siinayaa markaan Saynab Maxamed Xasan, Saynab Siraad, oo haddii aan mar kale idin xasuusiyo madax iyo agaasime iyo aasaasi ka ah hay'ad u dooda in sinaanta xuquuqda ragga iyo dumarka oo loo yaqaano SJM, isla markaana la soo noqotay la taliye madaxweyne ee arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya. Saynab.
Aada u mahadsan tahay. Ani la talinimadeyda horta oo xafiiska madaxweynaha waxay ahayd civic, maaragtay, no, civic engagement iyo elections oo 2016, laakiin waa runtaa dib u heshiisiinta waxaan kala shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, hanaanka dhab u heshiinta qaran, khubarada wax ka qortaa ku jiray. Haddii aan usoo laabto su-aasha Maxamed iyo Khayriya, Maxamed, horta dowladnimadu way ballaaran tahay oo golaha wasiirada keliya maaha. Waxaan annaga hadda u ololeynaynaa dabcan in golaha wasiirada ay gabdho fiican ay soo galaan oo number fiican ay haweenku ka helaan. Haddii ay dhici weydana oo 50% aan weyno ama 30% aan weyno, 50% aan iska niyeysanayna, iyadana waxaa jiro dabcan meelo fara badan oo gabdhuhu ay wax badan ka qaban karaan, ama ha noqoto dhanka la taliyayaasha ama ha noqoto agaasimayaasha. Iyo runtii agaasimayaasha guud iyo permanent secretarieska ama xogayaasha joogtada ah aad ay muhiim u yihiin. Waa lafdhabarta hay'adaha dawliga ah, waana meesha runtii ay ka soo baxaan dad badan. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa iyadana ama safaaradaha iyo meel walba ay runtii horta oo dowladnimada annaga waxaan rabnaa in gabdhuhu meel walba ay ku jiraan oo aysan keliya ahayn in dhowr wasiir keliya ay jirto laakiin wax kale aysan jirin. Taas horta laftigeeda waxaan rabnaa inaan hadda aada uga ololeyno oo ay noqoto inay gabdhuhu meel walba ay ku jiraan. Tan Khayriya ay ka dhawaajisay oo tayadhiska ahna runtii haddaay wax yar waa kusoo qaatay, inkastoo maybe inaysan aada u caddayn in haweenka lafti baarlamaanka ku jiro iyaga laftigooda tayadoodana la dhiso, iyagana isku duubnina ay helaan, iyo in maxaa la yidhaahdaa caucuska haweenka ee baarlamaanku inuu shaqeeyo, sababtoo ah meesha laga hago haweenka baarlamaanka ku jiro waxa waaye waa guddiga caucuska oo haweenka. Haddii kaas uusan shaqaynaynin, kulligood xabad xabada ay noqonayaan, way kala firiirsanaanayaan.
Mid walba waxaa waaye ama group ama maxaa la yidhahdaa qabiil ama cidda doonta iska raacaysaa. Marka in kaas la dhiso oo si fiican looga shaqaysiiyo aaday muhiim u tahay gabdhaha hadda xildhibaanada ah. Inta kalena kolleyba waxa waaye waa intii ay Duniya sheegtay. Laakiin Maxamed, waxaan sameynaynaa haddii meelo badan aan ka weyno, magaaladan annaga ugu badan banaanbaxa adduunka ugu weyn aan sameynaynaa, 1 million, maxaa la yidhahdaa, march aan sameynaynaa oo magaalada qabsanayna. Waa mahadsantaha.
Waa tahay. Waxaan siinaynaa haddii ay wax ku darayso Muno Cali Cabdulaahi, Muno Wacays.
Okay, su-aalihii kole waa laga jawaabay Maxamed su-aalihiisii. Dhaqaalahoo kale ayaan wax ka odhan lahaa. Khayriya waxay tiisee dumarka dhaqaalahooda loo kobcin karaa, maadaama siyaasaddii iyo dhaqaalihii mar walba isku xiran yihiin. Taasoo kale waxaan odhan karaa in maaragtay haweenka iminka ganacsatada ah la engage gareeyo, la yidhaahdo siyaasadda engage gareeya, oo maaragtay nimanka ganacsataduba way engage gareeyaan, intaa way ku dhex jiraan siyaasadda, kama maqana. Marka haweenka ganacsatadeena inaan empower gareyno. Sidoo kale gabdhaha hanka siyaasadeed lena waxaan sameyn karnaa iminka hadda maaragtay in loo sii sameeyo waxa la yidhaha fundraising, sanduuqyo loo sii furo oo xitaa $1 lagu shubi karo. Waxaan ku uri dadka looga shubi karo, dadka la kicin karo, civic education, dadka dowladnimada inta la baro iyo la odhan karo bal haween si fiicana tayo leh haweenka intaan mobilize gareyn in sanduuq loo furo si ay u anfacdo 4ta sane soo socota haweenka doonaya inay siyaasadda ka qayb galaan, wixii dhaqaale caqabada ay halkaa ka daboosho ayaan odhan lahaa. Inta kale waxaa ka jawaabay Zaynab iyo waan ka arsan doonaa howlaha kalena insha Allah.
Intaas kadib, magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Axmed, bulshada reerkan ka tirsanahay, si gaara waxaan uga socdaa hay'adda FT Foundation. Kow, waxaan rabaa inaan bogaadiyo horta mawduuca inuu muhiim yahay. Su-aal ayaan qabaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan ka horumarsado. Aniga ma rabo inaan weydiiyo akhyaarta runtii saddexda gabdhoodo aan hubo inay khibradna u leeyihiin, runtii way arag iyo rabtaan ka shaqeeyeen. Haddii kootada la waayo maxaa yeelaysaa? Su-aasha aniga ma qabo, sababtoo waan aqaanaa waxa u qorshaysano bulshada rayidka qayb ka ahay halgankaa la sii wadaya. Kolley waana la gaari doonaa in door muhiim oo maalin muhiim oo maarata ay dhalato waxaa la hiigsanaya insha Allah. Waxaan rabaa oo ku raacsanahay Munaa si gaara maarata uga dhawaajisay, laakiin siyaasadda Soomaaliya yacni ma bilaabanayso maanta. Dhaqanku waxa waaye dhaqan hore oo soo jireen oo qarniyo iyo boqolaal sano jiray. Dhaqanka Soomaalida ee xaniyaha iyo ragnimada ku salaysan ayaa wuxuu keenayaa weli inaan loo bislaanin 62% bulshada qayb ka mida doorkoodii, yacni inaan la fahmin. Marka waxaan u baahannahay in awareness raisingka la wado ama wacyigelinta iyo dadka mataqaana in civic educationka in kor loo qaado inay muhiim tahay. Intaas ka sokow, runtii waan bogaadinayaa sida loo soo koobay arrinta, meel fiican looga maray. Anigu meeshaas markay marka joogto, waxyaabaha aan arkayo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo 30% qoondada dumarka ama women quota. Aniga muhiim ay ila tahay xilligan, oo sababta waxa weeyaan dad dhan oo la exclude gareeyey in doonta lasoo saaro, ugu yaraan ay champions yeeshaan, iyagu u ololeeya markaas wixii laga rabay inay qabtaan oo dumarkii u ololeeyaan, oo masalan safiirro ugu yaraan inay noqdaan xukuumaddii ku jira oo baarlamaankii ku jira oo bulshada qaybeeda kala duwan jira.
Wallaahi ma qorin aniga. Cabdiweli miyaa ama Cabdi
Waxaan isleeyahay xilligan waa muhiim, laakiin waxyaabahan aragsanaa waxa waaye women quotada inaysan siyaasad naajix ah oo muddo dheer socon karta inaanay ahayn. Sidaas darteed yani su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo runtii akhyaarta matalan, laakiin waxaan rabaa taariikhda ugu noqdo waddanka Kenya hadda noo dhow oo kale. Wadanka kuraastiisa waa lagu tartamaa, madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba waa lagu tartamaa. Haddana waxaa jira oo dastuurku uu qabaa number cayiman oo qoonda ah oo madaxweynuhu magacaabo oo labada aqal ka tirsan oo baarlamaanka. Marka haweenka iyo dadka mataqaanaa naafada ah iyo dadyow kale loo arko inay prominent yihiin oo muhiim ah oo aan tartamin ayaa lagu balayskaraya. Marka sabri kootadu yacni waa muhiim, laakiin haddana Soomaaliya waxay ku socotaa doorasho. Duniyo iyo Zaynab iyo Muno ayaa hormuud oo dadka u ololeynaya Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod inay gasho. Runtii muhiimaana loo arkaa kootada. Waxaad moodaa marka in haddaan istiraatiijiyad kale la helin si looga sii sikanayo. Aniga marka waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambaysa marka inaan weydiiyo oon dhaho aniga bulshada reerkaan ka mid ahay, arrintaan muhiim ay noo tahay, waana ka shaqeynaa.
Bulshada rayidka ka tirsan yihiin, ololihii ku jiraan duniyoo kale si gaaray waxay uga ahayd madax arrintaas mataqaana in qoondada la xaqiijiyo ama in women seatska la ku daro.
Waa aad aad
Marka maxay tahay istiraatiijiyadda aan ku gaarayno doorashada kadib kootada, seen uga guuraynaa?
Halkaas su-aal noogu soo gaabi. Waxaan siinaynaa qofka kaa dambeeyo, wiilkaas oo.
Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Faarax. Su-aasha ka hor, sidaa aan aragno horta gabdhaha Soomaaliyeed inta rabta in ay siyaasadda iyo maxaa la yirahdaa ragga wax la qaybsadaan ama koontada ay qaataan, waxaan u aragaa aniga ahaan inay tahay wax yar. Tusaale, meel dheer anoo aadin, hadda meeshaan aan joogno oo looga hadlayo dumarkii, looga hadlayo xogahoodii lagu haayo, howlahoodii lagu haayo, markii la dhaho hala xisaabiyo dadka meeshaan jooga, 21.43% ayaa gabdho ah, inta kale waa rag. Marka ma la dhihi karaa gabdhuhu ayaguba uma diyaarsana inay koontadii qaataan oo uma bislaba programkaas, ma la dhihi karaa?
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa in maaragtay ii sheeg ka qaybgalayaasha ay qaarkoodna talada soo jeediyeen, su-aalo ay ku dareen. Haddii uu jiro qof kamida guddiga maaragtay uu jawaabayo, aan siiyo Muno Cali Cabdulaahi, Muno Wacays.
Ka qaybgalaha koowaad Maxamed soo mahay magacaaga taan Cabdiweli. Okay. Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Su-aasha weydiisay waxa weeye kootada after election ama after some time, waqti kadib, maxaa looga bixi karaa, soo maha?
Of course, haddii matalan doorasho la aado, 50% magacaabistii iyo wixii inta meesha ka baxaya.
Ya. Ha. Haddii doorasho la aado, kootada ma istiraatiijiyadda kootada na weydiisay mise ha istiraatiijiyadda lagu bedela?
Istaraatiiji lagu bedeli
Okay. Horta kootada laftigeeda ayaa strategies leh kala duwan. Marka nidaam xisbi la aado, waxaa weeye marka kooto la xidhayo, kuraasta la xidhay haweenuba ku tartamaya marka ay doorasho noqoto. Marka kuraasta xisbiyadaas kala duwan oo dhan kuraasta u qoondeynayaan hablihii ay ku tartaman lahaa. Marka kuraastaas hablaha loo xidhay niman kuma tartamaya. Laakiin after marka muddo laga joogo, nidaamyadan marka Rwanda oo kale waa lagu taskariyay, marka weli 130-ka kuma jiro, waa lagu bilaabay, muddo kadib waa laga masaxay. Iminka 56% baan ku ogaa, xitaa 50% wey golaha wasiirada ee cabinetkana 50% wey oo maaragtay magacaabis. Marka waddankaas waddamada wuxuu noqday xitaa reer galbeedkii wuu ka horeeyaaba. Marka waxaa lagu bedeli karaa marka nidaamkan la barto oo haweenka siyaasadda soo galaan, waxqabadkoodii la arko, hadhow caadi raggay la tartamayaanba, waayo waxqabadkoodii baa la arkay, waxay soo kordhiyeen baa la arkay, siyaasadihii iyo xeerarkii waddanka ka maqnaaba say ugu doodayeen baa la arkay, dhalinyarta iyo caruurta iyo xuquuqaadkii dumarka ka maqnaa iyo xuquuqaadkii state levelba waddanka ka maqnaa ayay saxayaan. Marka waxyaabo badan qabtaan ay dadkuna arkaan, dadkuna u bislaadaan dowladnimada iyo hoggaanka haweenka inay qayb ka noqdaan, hadhow looma baahnaba in kooto loo xidho, nin iyo dumarba way wada tartamayaan, si furan bay u tartamayaan.
Haye, Zaynab.
Waa mahadsantaha. May, waxaan rabay keliya inaan ku daro horta kootada iyo doorashada qof iyo codka isma diidayaan, oo hadda Muna way bilowday oo sidii maaragtay haddii lasoo qaato Rwanda oo kale 30%-aa lagu bilaabay, laakiin waxaa loo sameeyey saddex qaybood. Mid waxa waaye in kuraasta baarlamaanka qaarkood haweenka loo reserve gareeyey. Waxaa kaloo Rwanda ka dhaceysay doorasho haweenka keliya la dooranayo iyo doorashadii guud oo dadka dhan oo iyaguna haweenkii iyo raggiiba u wada furan. Marka horta iyaga taasay kusoo kabsadeen. Wadamo badanna waxay sameeyaan waxa waaye baarlamaanka kuraastiisa qaara waxaa la yidhaahdaa intaas kuraastaas haween keliya ku tartamaya. Marka isma diidayaan. Annaga haddii aan qaadano kale hadda weli ma cadda, sababtoo ah sharciga hadda doorashooyinka ee la ansixiyey isaga laftigiisa u baahan in dib loogu noqdo, sababtoo ah waxaa ku jira xitaa nidaamka qabiliga ah ee 4.5 inay ku yimaadaan dadka loo codeynayo. Taasna xaq ma ahan, mana ahan, ma ogtahay, dastuuriyanna waaba khaladba, sababtoo ah dad badan wuxuu u diidayaa xitaa inay u tartamaan. Waana dastuuri inuu qofku waxna dooran karo nala dooran karo. Marka annaga haddaan qaadano oo kale hadda closed liiska oo hadda ay duniyana way ka dhawaajisay liiska, marka waxa waaye waxaa loo sameynayaa si isla eg oo xisbi walba Sharciga axsaabtana in lagu daro iyada laftigeeda kootada, oo aysan noqonin keliya mid dastuurka keliya lagu qoray. Sharciga axsaabtana in lagu qoro, kan doorashooyinkana in lagu daro, oo ku qasbayo xisbi walba in si siman uu u keeno raggii iyo haweenkii. Marka kootada waxaa waa dhinacna, waxaa waa dhinac walba waxaa waaye way fidgareynaysaa, haddii ay noqoto doorashada qofka iyo codka, iyo haddii ay noqoto hadda sida annaga nidaamyadan aan isticmaalaynay oo doorashada dadban ah oo la leeyahay 30% ugu yaraanay noqonaya. Marka mar walba waxaa waaye waa wax shaqaynayo haddii laga shaqaysiiyo, laakiin waa inuu jirtaa political willki oo ay ka go'an tahay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dalka. Sababta waxa waa hadda waxa dhacay ma dhaceen haddii ay ka go'an tahay. Hadda 2016-kii iyo 2021-kii, 22-kii isku mid may ahayn, nacam, kootada haweenka sida loo dardargeliyey. Marka mar walba waxaa waaye waxaan u baahannaha haddii doorasho qof iyo cod la aadayo xitaa in shuruucda meel walba ay ku xusan tahay oo axsaabta laftigooda lagu qasbo, xisbigii aanan keeninna uusan ka qaybgeli karin doorashada si cad. Marka intaas.
Anagoo soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii doodii dadweyne ee caawa, ayaa waxaan rabaa inaan halkan wax ka yar nus daqiiqo aan siiyo Duniyo Maxamed Cali fariinta ama ay siinayso hogaamiyaasha dowladda ama raggan kalentooda siyaasiyiinta u arkaan inay haweenka ay gacan bidixinayaan, adoo soo koobayo.
Nus iyo nusaan ku darsanaya. Marka tanaan wax yar daba dhigayaa. Cabdiweli waa horaa u sheegay, Zaynab iyo Munana waa sheegeen, waa teen kuu sheegay. Adduunyada waxaa waaye axzaab nooca doorashada aan qaadanayna ku xiran tahay koontadeennana. Haddii micnaha one person one vote haddii la dhaho, iyo haddii proportional, haddii mixed la dhaho, saddexdaasaa adduunyada ka jirto. Saddexdaas sayto midkii aan qaadanaba waa ku xisaabtami karnaa. Waana kuu sheego, waxaan ku iri discrimination way tahay, laakiin positive waaye, dadaa dad la soo gaarsiinaya. Taa intaasaa uga baxay. Tan Maxamed oo aad si fiican loo taaban inaan rabaa inaan sii taabto. Tan Maxamed waxay ahayd gabdhihii ayagiyaaba diyaar ahayd. Gabdhahan meel meel dhow lagama keenin, waxaana dilay dhaqankii iyo bulshadii ay la noolaayeen. Sababta gender aad maqashin, dadku waxay leeyahay genderka la sheegaya genderka ma aha jinsi, ma aha siday Soomaalida inta badan u fahamsan tahay. Gender markaa maqasho ereyga jinsi ayay meelaha qaar ku qoraan, jinsi ma aha. Genderka waxa waaye shaqada aniga iyo Fanax aad noo kala yeesheen waay. Aniga waxaa ii yeesheen inaan muxuu ahaa jikada galo oo aan wax u kariyo, Fanax inaan dharka u feereeyo, Fanaxna inuu iskool aado. Aalta Jubba aniga ka imaaday, gabadha wiilaa loo reebayaa, waxay ka soo qaadaysaa beertay, waxay ka soo qaadaysaa tanag masago ah. Dugsi qur'aan wiilashiyaa dhiganaya, ayadii looma quuro laba xaraf in loo dhigo. Waa waxaa meeshaasaa laga keenay dadka. Marka hadda waxaa ogtihiin jaamacadaha idinka aad dhigateen ka soo baxdeen, gabdhaha markii su-aalaha la weydiiyey inay saan dhihi jireen oo ay afka marada saaran jireen. Maantana waa arkaysaa inay kaa dood badan tahay. Marka waxa waaye taa horta meesha oga baxaya, waxaa meel fogaa laga keenay, waxaan way socotaa, way socotaa. Marka fariinta aan gudbinayo waay, fariinta aan gudbinayo waxa waaye, war gabdhaha, qof kasta, hooyo kasta iyo aabbo kasta, madaxda ay kow ka tahay maanta aan u sheegayo Xasan iyo Xamza, wiilna way dhaleen, gabarna way dhaleen, wayna la dhalatay, wayna waxaysay. Marka waxa waaye, war taariikhda waa madal, waa jiraa markhaati ah. Hadda maxaan sheegaya? Waxaan sheegaya shalay wuxuu u qabtay iyo heerkuu gaarsiiyey Xasan Sheekh gabdhaha. Berrita waa la qorayaa, haddana qoraalku wuu socdaa. Marka taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Ka baarandega taariikhdu, gabdhihiinna iyo walaalihiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax oga taga, wax oga taga. Ma sii lama waari maysid, war ha kaa haro. Intaasaan leeyahay.
Halkaas waxaan aan kusoo gabagabanaynaa doodii dadweyne ee caawa, oo aan halkan uga mahad celinayo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh iyo khaasatan panelkii ama guddigii halkan hawshan yacni su-aalaha aan ku weydiinaynay, oo ay ugu horeyso Duniyo Maxamed Cali, Duniyo Carshaan, oo runtii ah guddoomiyihii guddigii oo ilaalinta hufnaanta doorashooyinkii waddanka ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa Saynab Maxamed Xasan, Saynab Siraad, oo ah agaasimaha iyo aasaasaha Hay-adda la yidhaahdo SJM, isla markaana maaragta ah cilmi baare iyo la taliye madax bannaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Muno Cali Cabdulaahi oo ah gabar runtii yacni wax yar ku sigatay, dhibana u noqotay inay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay sanadkan ay ku biirto. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan ee waqtigoodii caawa halkan igula qaatay. Sidoo kaleeto barnaamijka haddii idin xasuusiyo, waxa soo qaban qaabisay hay-adda ISA, sidoo kaleentoodna waxa gacan ka geystay Midowga Yurub, hay-adda la yidhahdo SONSA oo ah Somali Non State Actors, iyo hay-adda la yidhahdo PUNSA. Waxaan kalentooda u mahad celinaynaa hay-addan oo Mustaqbal Media oo runtii caawa halkan maaragtay baahintii barnaamijkan kaalin weyn ka qaadatay, hadday noqoto farsamayaqaanadoodii ama kaamaramaanadii quruxda badnaa ee caawa halkan ka shaqaynayey. Waa anigoo ah Xasan Maxamuud Axmed Xasan Fanax oo idinleh doodanu ma ahan midii ugu dambeysay, iyo mar kaleentood oo aan kulanno. Wacalaykum salaam.